أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. صدق الله العظيم.
Yaasha ka soo qayb galay munaasabaddan, odayaasha bulshada, culimaa udiinka, waxgaradka, dowladda xubnaha ka socda, baarlamaanka, waxaan giddigiin idiin soo gudbinayaa salaan kashka iyo laabta ka soo go'day. Waa Ilaahay mahaddii maanta inaynu halkan isugu nimaadno oo munaasabaddan muhimka ah mujtamac intan la egi ay isugu yimaadaan si aynu commissionka aynu u daahfurno. Munaasabaddanu waxay ka turjumaysaa waxyaalo fara badan. Ka ugu muhiimsani waa wixii dhibaatooyinka ahaa, xasuuqa ahaa ee ka soo dhacay degaankeenna. Kuwaasu idinka sheekayn maayo, waxay ahaayeen wax xuquuqul bini'aadamka ka soo horjeeda, gefna ku ah, oo dowladihii Itoobiya kala duwanaa soo maray meeshii ay muwaadiniinta waddanka ay ilaalin lahaayeen, u adeegi lahaayeen, ay xasuuqeen muwaadiniintii degaankan deganaa iyo kuwa kaleba.
Oo kaa ay ku guuldaraysteen mas'uuliyaddii ay u hayeen ummadda. Ilaa muddo dheer marka dib loo noqdo taariikhda, deegaankan waxaa lagu hayay xasuuq. Xasuuqaasna waxaa ugu sii daraa kiimka ugu dambeeyey 91-kii wixii laga bilaabo ilaa 2018-kii socday. Marka ummaddanu waxay ka soo toosaysaa xasuuq xoog badan oo dhibaatooyin badan iyo burbur badan u geystay. Sidaa darteed bulshada, dowladda iyo wixii waxgaradaa, culamaauddiinka, dhaqanka, inta la fadhiistay ayaa waxaa dib loo eegay dunuubtii dhacdo oon weligood ina soo marin. Awal hore Soomaalida dee waxyaalo yar yar baa ka dhex dhici jiray dhexdooda. Waxaa ka dhacaana wuxuu ahaa wax iyagu ay xallistaan ama la iskaba iloobo. Tanu waxay noqotay mid weyn oo dad badan waxyeelo lagu maaragtay loogu geystay. Markaa mujtamacu, dowladdu markay dib u eegeen, waxaa go'aan lagu gaadhay in aynaan sidaa u eegin karayn dadkii ay wax ku dhaceen. Bulshadoo idil bay actually wax ku dhaceen. Bulshada umma deegaanka ku nool oo idil ayuu arrinkanu saameeyey oo dee muddo dheer buu soo socday. Laakiinse khaasatan dadkii iyo bulshadii ay sida khaaskaa u sii taabatay, inaynu saa uun u eeganno waxay noqotay wax aan la qaadan karayn. Sidaa darteed munaaqasho badan, wada hadal badan ka bacdi, waxay ummaddu goosatay in la sameeyo commission ama guddoon dib u eega wixii dhacay, runtiisana soo saara. Taas waxay muhim u tahay marka runta la ogaado, dadkii dhibanayaasha ahaa la aqoonsado, dhibkoodana la eego, wixii wax laga qaban kara laga qabto, ummad ahaanna aynu dee dhibanayaashii iyo kuwii falay dhibka laftooda aynu dib u eegno, si ummad ahaan aynu u bogsanno. Taasuna waxay muhim u tahay inaynu bogsanno oon ka bogsanno wixii dhacay ummad ahaan, shakhsi ahaan, in innaga oo xoog badan oo u diyaar garownay inaynu waajahno mustaqbalka, oo arrin noocan oo kale ah wixii dhacay uuna dib u dhicin. Marka commissionka sababtaasaa loo sameeyey. Maanta waxaa munaasabaddanu ay macnaheedu tahay in commissionkii wixii laga bilaabo maanta uu si xawli ah oo muuqata uu hawshiisa u qabsanayo. Marxalado, dhowr marxaladood baa jira oo commissionka hawlihiisa ah.
Marxaladda hore ee diyaargarowga ah muddaanu ku soo jirnay iminka. Marxaladda waxay insha Allah dhammaystirmi doontaa bisha April ee soo socota dhammaadkeeda, sidaanu ku rajo weynaa.
Iyo mas-uuliyiinta kale ee komishinka baaritaanka tacadiyaadka iyo ee deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta kale ee heer deegaan, marti sharafta, oday dhaqameedka iyo dhammaan ka qayb qaadatayaasha munaasabaddan ka soo qayb galay ee munaasabaddan fadhiya, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf iya inaan maanta ka soo qayb galo daahfurkan komishinkan oo shaqadiisa la wada tabayey, xilli horena in la sameeye ay ahayd, xilli horena in la sameeye ay ahayd. Markaad aragtid yacni muddadii iminka isbeddelku uu jiray iyo xilliga aynu daahfurka komishinka ku dhawaaqayno, yacni almost hadda 5-tii sano ayaa wax yar bilooyin ay ka dhiman yihiin. Haddana in aakhirkii dad badan oo jeclaa in, maxaan ku dhahaa, hawshan la gebagabeeyo, dadaal badan iyo waqti badan geliyey. Waxaan aaminsanahay in haddana mar kasta oo, maxaan ku dhahaayey, wixii hadda kadib qaabka u shaqaynayaan iyo, maxaan ku dhahayay, yay ku xidhan tahay, laakiin aakhirkii in la daahfuro waa arrin aad iyo aad loogu faraxsan yahay. Yani waxaa jirta oo dhaha Ingiriis oo "better late than never". Yani inta wuxuuna totally aan la samayn lahaynba, waxaa ka fiican isagii oo dib dhacay laakiin la sameeyey commissionkii. Waynu ognahay dhibaatooyinkii badnaa uu soo maray deegaankeennu. Waxaynu yani hadda halkan ka sheekeynayno ama aan dib idinku celinayno maaha, waa wax laga wada dhargsan yahay. Haddana deegaan sideenna oo kale ah oo taariikhda madow iyo dhibaatooyinka aadka u baahsanaa iyo xadgudubkii dadkii dhibanayaashiina ay kuwana nool yihiin, kuwana ay macni dhinteen ama laakiin qoysaskoodii ay weli joogaan, in commission wixii ku dhacay dadkaasi iyo dadkii dembiga geystay iyo xaalmarintoodii u xil saaran in gaar loo sameeyo, dowlad iyo shacab iyo cid kasta oo yani ku dhaqan deegaanka inay ka gacan siiyaan wax shaqadooda loo baahan yahay weeyaan, sida uu sheegay doctorku. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay inaan munaasabaddan ka soo qayb gallo, inoona dhowowdo inaan yacni aan commissionkii daah furno. Waxaanan dhammaan hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, maxalliga iyo shacabweynahaba ugu baaqayaa in ay gacmo furan ku soo dhoweeyaan, la shaqeeyaan, si uu commissionkani shaqadiisa u guto, isla markaana yani uga midho dhaliyo hadafka loo aasaasay oo ku cadba yani xaggaas yani visionka iyo objectiveka ugu muhiimsan ee maxaan ku dhahay ay leedahay commissionku xaggaas ku cad yahay. Dabcan dadka guddiga sare ama hogaaminta commissionkan waa dadkan aad aragtaan xaggan idin fadhiya oo aan isleeyahay dadkii deegaanka ugu khibradda badnaa, international exposure-na leh oo wadamo badan ka soo shaqeeyey, khibrad area u leh, sharci aqoon ah, shaqadan cidda qaban lahayd ama yacni facilitate garan lahayd ciddii ugu mudnayd inaan loo soo xuray baan aaminsanahay. Marka annaguna waxaan xaggan ka ballan qaadaynaa ka xukumad ahaan in dadaalkii iyo kaalintii nooga aadanayd inaan la garab taagannahay, sidaana uu nagu daafuran yahay commissionkii. Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Marka arrimo uu already Dr. Qaasin ka hadlay un baan ana dulmari iyo intaan hadda joognay howlihii maaragtay noo hagaagay. Saan wada ognahay oo aan cidina ka dahsoonayn, muddo 100 sano ka badan ilaa 150 ayaa deegaankani dhib iyo culays uu saaraa. 30-kii sano ugu dambeysayna dhib gaar ah oo aan horey loo arkin oo dowladdii EPDRF ay keentay yaa inagu soo wajahay. Dunida arrimahan oo kale way ka dhacaan, laakiin wixii innaga inagu dhacay dhaqankeennii bay saameeyeen, dadnimadeennii bay saameynayeen, waan layna isir beegsaday, si isir beegsi ahaa laynoo target gareeyey. Marka Oon la isu turaynin, oon maatada loo turaynin, oon birmageydada loo turaynin. Haddana dad iimaan leh oo muslimiina oo adag baynu nahay, waa laga biskoon insha Allah. Laakiin waxaan ku faraxsannahay in hoggaanka siyaasadeed ay ka go'an tahay bal arrintan inaan dib u milicsanno. Qadar Alla dartii iyo tii Ilaahay qadaray iyo isbeddelkii 2018-kii ka dhacay Etoobiya ayaa sahlay inaan intaa la fadhiisto la yidhaahdo bal wixii dhacay aan dib u milicsanno, aynu meel saaro. Tacadiyadan bini aadanka ku xadgudbaya oo kale markay dhacaan, adduunku wuxuu ula xaalaa system la yidhaaha transitional justice. Weli af Soomaaliga erey bixinteedii ma fadhido. Cadaaladda xilliga kala guurka weeye, laakiin waxaa kala guuraya dadkii mehe, siyaasaddii wareegtay ee siyaasad cusub ay timid ayay tahay in lala xaalo siyaasaddii ka jirtay waddanka markii hore dhibkii ka yimid. Marka processkaas transitional justiceka la yidhaahdo ayuu commissionkani maaragtay aragtidiisa ku qotomaa. Mithaalo badan iyo examples badan Africa iyo adduunkaba way ka jiraan. Africa haddaan gaar ahaan usoo qaadano, wixii Ruwaando ka dhacay iyo sidii loo xeeriyey iyo sidii dadka loo xaalmariyey way qoran tahay. Sierra Leone wixii ka dhacay, processkii laga maray wuu qoran yahay. South Africa oo mar walba lasoo hadal qaado way jirtaa iyaduna. Marka laakiin waddan muslin ah oo sideenoo kaleeto xeer adagoo dhaqan ana leh waa markii ugu horreysay. Marka iyada oo adduunka aan ka helayna example fara badan, haddana mas-uuliyaddana saaran, and I'm sure dadka sharciga yaqaanana way appreciate garayn karaan, xaal ugub weeyeen oo xaajo ugub bay noqonaysaa. Waayo waddan muslin oo East Timor baa ugu dhoweyd baan u malaynaya waddan muslin oo arrimahan oo kale ay ka hirgaleen. Waxaa aad loo qoraa oo wax looga qoraa South Africa. South Africana kiniisadii baa wax ka hogaaminaysay. Marka arrintaas in Ilaahay nagu guuleeyo oo ay mithaal u noqoto wadamo badan oo muslina iyo Soomaalida inteeda kaleba yaan rajaynaynaa. Baahida keentay inagoo og ayaa isbeddelkii markuu yimid marka dadaal fara badan baa yaa la sameeyey, wada tashiyo badan baa la sameeyey, dad sharci yaqaanaa lala tashaday, oday dhaqameedyadaa lala tashaday, muxuu ahaa, dhalinyaro, khubaraa, kulli waa lala tashaday, guddiyo. Anaaba xusuusta maalin garaadka aan ugu imid iyada oo maaragtay validation workshop lagu samaynayo. Marka research badan oo ururo bulsho halkan jooga iyo cuqaasheenna iyo leaderskeenna ay sameeyeen ayaa waxaa ka soo baxay qoraal la leeyahay waa loo baahan yahay arrintan. Waxaa la horgeeyey hoggaanka nabadgelyada xafiiskiisa, isna Ilaahay wuxuu u sakhiray inuu baarlamaanka hordhigo. 2021-kii ayaa sharciyan la pass gareeyey waxaa loo yaqaano bayaanka ama proclamationka, the act that's actually legalizing inaynu samaysano commissionkan. Marka 21-kii markay taasi dhacday kadib, dee doorashooyinkii iyo waxbaa lagu mashquulay. Laakiin 2022-kii summerkii ayaa commissionerada la magacaabay. Baahida aynu u qabnana waynu ognahay, xadgudubyada xuquuqul insaanka ee dhacay ku xadgudbaya bini aadamnimada sidii loo diiwaangelin lahaa, baaritaan loogu samayn lahaa, loo xaqiijin lahaa, kadibna process keenaya xaalmarin iyo inay dadkii biskoodaan oo tacadiyadii loo geystay ay ka biskoodaan, iyo in la helo madal aynu kulligeen kaga hadli karo falgaboodyadii dhacay, lagu falanqayn karo, lagu sirfaydi karo, oo qiraal iyo in la isu qiro wixii dhacay xitaa ay imanayaan haddii Alla idmo, iyo inaynu markaa inagu ka mujtamac ahaan aan Ilaahay ka barino markaa in laga biskoodo dhibkii dhacay. Wadatashigaa dheer kadib, waan idiin sheegay meelaha uu soo maray actiga nambarkeedii, brochurekan hadda aad haysaanna way ku qoran tahay. Marka aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsannahay. Dadka intii dhimatay Allah u naxariisto, laakiin dhibanayaashii iyagoo badan way nool yihiin, wayna joogaan. Giddi dadka halkan degaana waa wada dhibane. Aniga awoowayaashay baa ka qaxay waddankan. Inta gooree laga qaxay haddaad xitaa diraaso yar ku samayso, dib u milicsato, anoon waqti dheer gaarin ayaan waxaan tiriyey tiro toddoba jeer oo laga qaxay halkan.
Nairobi xeryaha qaxootiga waxaan ku waraystay oday awowgay la ekaa oo yidhi, "Intaan noolaa lix gooraan qaxay." 70 jir buu ahaa, 2011-kii baa Nairobi ku waraystay. Dhaawac baa gacanta uga yaallay. "Tiro ka lix jeer baan ka soo qaxay," buu yidhi, gobolkaa. Marka horta dhib badan baa dadkeenna gaaray. Mas-uuliyad innaga oo dhan inoo taallo weeye. Marka sidii aynu u raadin lahayn xal waara, sidii aynu u raadin lahayn inay nabaradaasi biskoodaan, sidii aynu u raadin lahayn inaan dib dambe dadkeenna waxa ayna ugu dhicin. Waayo innaga noocyada xitaa maaragtay mas-uuliyadda nala saaree bayaanka waxaa ku qoran nooca dhibka la geystay xataa inaan soo diiwaan gelino. Mucaaradiinta Etoobiya ee dibadda ka qayliyayay intaa ayayooyinkooda iyo awowyaashood guryaha lagama saaraynin. Qof baa hadlay baa dadkii loo leynayay. Dibaddaa markaan ka hadalno dadka waa guryaha loogu garaacayay. Marka waxyaabo gaar ah iyadoo muxuu ahaa human right abuses iyo waxa loo yaqaano crimes against humanity iyo war crimes intaba ay jiraan, ayaa haddana si isirbeegsi ah qofka Soomaaliga ee Etoobiya ku nool si gaar ah. Marka xitaa taa way noogu jirtaa inaan diiwaan gelino nooca dhibka dhacay si ayna mar dambe aynan u dhicin. Muhiimadda marka aan annaga laftirkanagu aan ugu faraxsannahay hawshan inaan qabanana waa in arrintani ay noqonayso arrin ay tahay victim centered, in dhibanaha sidii u biskoon lahaa. Dad badan oo la uus xabaalay oon meydkoodii la arkin baa jira, agoon, dad waaweyn iyo dad yar leh baa jirta. Marka dadkaasoo dhanna inaa la biskeeyo oo Ilaahay nagu garab galo baan rajaynaynaa. Waajibaadka waan dul maray: waa baadhitaan, waa dabagal, waa diiwaangelin tacadiyadii dhacay, soo saaridda noocyadii tacadiyadii dhacay, soo saaridda xusuus reeb. Marka waxani waa wax taariikh galayo, carruurteenna carruurtay dhalaan librariyada ay ka qaadanayaan, waayo wixii horen qoraynay annagoo shaqsi oo civilian aan qoraynay. Tan laakiin waxay ku salaysan tahay sharci waddan, waxay leedahay article iyo bayaan. Marka inay xusuus reeb noqoto. Abuuridda waxaan ku dadaalaynaa muxuu ahaa in la helo siyaabo iyo noocyo booga dhayid ah. Qofka bini aadankaa booga dhayid lacag la siiyaa uma noqonayso, laakiin waxaan ku dadaalaynaa noocyo badan oo isugu jira. Hawshana markii howlahan oo kale la qabanayo, waagii report soo baxo oo 3 sano kadib ah ayaa markaa xaalmarinaya waxaa laga hadlaa. Tan waxaan isku waafaqnay hogaanka dowladda iyo annaguba, oo bayaankana ku qoran, in boogadhiyaddu ay la bilaabato shaqada oo ayna dib ayna na sugin intaan reportka ka soo saarayno. Waxaan awoodda ku qoran bayaanka ay noo sheegaysaa inaan awood u leenahay inaan shaqsi iyo koox iyo hay-ad dowladeed ciddii dembi gashayba aan magacaabi karo oon magaceeda qori karo. In aan markaa ku dadaalo. Afkaarta dadku way kala duwanaan kartaa, wixii dhacay si kala duwan baa loo arki karaa, laakiin inaan waxa loo yaqaano reconciliation iyo dhab heshiin laga heshiiyo, mustaqbal midaysan oo nabad ku salaysan inaynu wada gaaro insha Allah, carruurta dhalan doontaana ay nabad Ilaahay ku xafido. Shaqooyinka marka ugu waaweyn waa kuwa: waa diiwaangelinta, waa dhegaysiga dhibanayaasha oo meesha lagu dhegaysanayay iyo sida loo dhegaysanayaba iyaga aan kala tashanayno, waa wadatashi bulsho oo waxa aan hadda daahfurka u samaynayno, 2 wiig ka horna aan koox koox ula kulmaynay ururada rayidkoo kala duwan. Waa wadatashi, waayo hawshaani hawl toddoba qof iyo 70 qof xitaa qaban karta maaha. Ka mujtamac ahaan bay inoogu taallaa hawshani, innagoo dhan bay inoo taallaa. Iyo soo saaridda warbixin dhammaystiran oo taariikhda gasha, xaalmarin in la helo dhibanayaasha. Marka annagu haddii Ilaahay nagu guuleeyo, waxaan ku dadaalaynaa inaan idinla socodsiino marba hawshaasi meeshay marayso. Waxaan ku dadaalaynaa in commissionka uu noqdo meel furan oo dadku ay warka usoo gudbin karaan. Taleefanaa halkan ku qoran, taleefon afar nambar ahaan samaynay oo lasoo wici karo. Website baan samaynaynaa haddii Alla idmo oon ku guda jiraa. Albaabadu waa furan yihiin. Tala waa u baahannahay, muxuu ahaa, wadatashi waa u baahannahay, hawsha in la galo waa u baahannahay. Xafiiskii waan kiraynay, wuu furan yahay. Xaafadaha anuma kala aqaano, laakiin number 4 baan arkaya markaan qoraynay adaraasyada.
Qabale 4 weeyaan umalaynaya meesha ku yaallaa, laakiin dariiqan Aayardega, xaafad oo iyadana Aayardegaba saasaa loogu bixiyaa la yidhi, iyadaa loo yaqaanaa, laamiga keliya meehe. Marka halkaasaan xafiiskii ka furay, waana shaqo maaragtay bilaabatay. Haddana waxaan ku guda jiraa inaan samayno istaraatiijiyooyinkii lagu hawlgeli lahaa haddii Alla noo idmo. Marka saasaan u leeyahay albaabadu way furan yihiin. Waxaan kale oo samaynaynaa websiteyo iyo database. Mar horaan waxaan samaynay dhowr maaragtay khibrad isweydaarsi. Kenya dad ka yimid oo commissionerskoodii ku jiray, kuwo kaleeto Zoom baan la gallay. Waxaa aadna loogu adkeeyey xogta aan ururinayno in aan aad u xafidno. Commissionerka Kenyaanka waxay tiri intaan xogtanadii urursanay oon report qoray oo 1000 public hearing qabanay yaa database-kii la jabsaday, reportkiina waa la bedelay. Ayaga dee dowladda fadhidaa ku jirtay, moogtahay, dadkii raadku soo galay. Markii dambena waxay tiri annaga hawshanadii markaan gudanay waa inoogu maahmaaday dhurwaa hilba ku raro. Reportkii waxaan u dhiibnay, tiri, Uhuru iyo Ruto iyagu ku jirayba dadkii laga soo dacwoonaya, ilaa iyo haddana waxba lagama qabanin. Marka waxaan ku dadaalaynaa haddii Alla idmo xogta aan ururinayno iyo dhibanayaasha xogtooda inaan xafidno.
Oo dadka kale intuu isaga tiisa iloobo dadka kale u hura naftiisa iyo raaxadiisa iyo xoolihiisa. Qur-aanka bay ku jirtaayo, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaanat bihim khasaasa. Ilaahay ku ammaanay dadkii reer Madiine ee soo dhoweeyey dadkii soo qaxay ee diintooda la soo qaxay Maka ka yimid soo dhoweeyey baa lagu ammaanay. Waa altruist, ishuridda weeyaan. Midna waxaa weeyaan egoist oo ruux naftiisa uun wax u raadinaya. Marka anigu jeelwadeyn baan galay, anaa isgeliyey. Waa cajiib, dad tobannaan kun oo bini aadama yaa qaarna ku dhintoodii badneed ay ku dhinteen oo cadaab u dhinteen oo macluul u dhinteen oo dil u dhinteen, ciqaab cidaab la dilay kadib ay u dhinteen. Anigu laakiin anaa doortay, anaa galay jeelogaadan baan galay xilliga ugu xumayd. Maxaan u galay marka? Ma altruist baan ahaa mise egoist baan ahaa? Jawaabteedu aniga waxaa weeyaan egoist baan ahaa. Anaa wax isla rabay oo seen isula rabay. Waxaan u adkaysan kari waayay xanuunkii ummaddii waxa lagu hayay yaan u haysan kari, yaan u adkaysan kari waayay. Cadaab baan galay, anoo nool baan cadaab galay, anoo la imanin ayaan cadaab galay. Gurigaygaana ku jiraa, dhegtaydu waxay maqlaysay keliya dadka sida loo galay. Marka dhinaca markii laga eego, waxaa la yidhi askarigu markuu duulo wuu garanaya in la dilayo, inuu dhimanayo wuu garanaya. Muxuu u dhimanayaa? Ummad buu u dhimanaya intaasuu malyana oo isaga hadduu dhinto maxaa ka galay intii kale? Waxaa isaga naftiisa waxaa la yidhi u socda waa egoist isaga naftiisa oo waxbuu dareemaya, dareenkaasuu raalli gelinayaa hadduu cadhoodo ama tan anigay qabsatay oo kale qabsato. Waa sidaas. Kolka yaynan ila tegine, anigu dhibane iskuma magacaabo, dhibanaan ahay anigu. Shan goor waa lay xidhay, lix goorna waa lay budheeyey. Anoo tabartana waxaad moodaysaa inaana qaadi dameer intuuna qaadi karin baa laygu dhuftay dameer. Lix askari baan mar la dagaalamay, lix goor baa kaa gacanta laga qaaday, lix jeer, shan goorna waa lay xidhay. Kolkan anigu aan isgeeyey mooye waa afar kale. Haddana anu dhibana iskuma magacaabayo, dhibana iskuma magacaabo. Waxaan isku magacaabaa u dagaalaha dhibanaha. Sidaa daraaddeed wax haddii hadda dhibanaha xoolo la siiyo, aniga waxba yaan laysiin, aniga waxba yaan la isiinin. Anigu markaa waan tegey oo waddankii baan booqday, toddoba gobol. Waagii waddanku sagaalka gobol ahaa yaan toddoba ka mid ayaan soo maray. 73 goobood yaan wax ku waraystay, 73 magaalo ama tuulo yaan waraysi u tegey. 750, 759 xaalo, 758 xaalo Yaan soo guuriyey oo ay isugu jiray dil iyo dhac iyo cadaab iyo xadhig iyo kufsi iyo weyta dad la waayey. Intaasoo xaalado baan soo qoray. Buug baan qoray ama laba. Kaas waa buug af Soomaali ah, waxaa la yidhaha Guuldarriyo Gabaahiir, Guuldarro iyo Gabaahiir. Kaasi waa af Ingiriis oo waxaa la yidhahdaa Conscience of a Tyrant, damiirka ruuxa daalimka ah damiirkiisa. Waxaan ku talagalay kan caalamka inaan ugu sheego mixnadda ku dhacday ummaddan, caalamka inay ogaadaan ama waxaa noo tara ama inay noo tarin. Liyahlaka man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina. Wixii wax noo taray iyo wixii aan noo tarayninba caalamku inuu ogaado. Tigre wixii ku dhacay baa loo ooyaya, caalamku ooyaya, iyo intii baa loo soo diray. Tigre wixii ku dhacay waa cuquubadanadii baa ku dhacday, habaarkanagii. Haddana UN baa loo soo diray. Kolleyba shacab badan oo reer Tigre ah oon waxba galabsanin baa ku gale. Waxaa loo cadaabay intii annagana cadaabtay baa loo cadaabay iyagii ay ku galeen. Kolka waxaan hadda u imanayaa un buugaagta lama daabicin. Buugga Ingiriis, qaybta Ingiriiska xagga dibadda Maraykan baa loo diray. Kol dhow insha Allah waa imanaya bilaha soo socda. Kan af Soomaaligana halkanaa lagu dabci doonaa. Kan af Soomaaligana waxaan u qoray jiilasheenna dambe, hadduu Ilahay yidhahdo wixii noolaada. Idinku waad ogeydeen oo waad u soo joogteen. Markaan dhibanaha sheegayay, ummaddu laban bay mid ahayd, dhibane iyo wax dhibe, labadaan bay ahayn dhammaantood. Dhammaanteed ummaddu sidaan bay ahayd. Dhibkii kolkuu dhaqaaqay ee uu istaagay, masaajidkii waagii hore layga soo xidhay baan ku noqdo. Waxaan ku yidhi, ummado la halaagay ma maqli jirteen? Haa. Qur-aanka makiga ma ku aragteen suuradaha makiga ummado la halaagay? Haa. Ummaddii u dambeysay ee la halaagay qur-aankun baan soo degayna teena ahayd. Inta soo hadhayna waa in iimaan kale oo akhlaaqdii iyo akhlaaqdii diinta iyo akhlaaqdii bini aadamiga laga saaray oo qolofa oo waayey akhlaaqdii iyo xishoodkii iyo damiirkii iyo cizadii nafsiga, karaamadii nafsiga waayey. Intaasaa inaga soo hadhay. Kolka halka aan ku joojiye, in yaroo tala ah yaan soo jeedinayaa. Anigu dadaalkaa yaraan sameeyey, dadaal shaksi oo ah, hal ruux bini aadam. Weliba nin baan kolley wada u sheekeynaya, waxaan uhi buuggaan qoray anigu inaan qoro ma ahayn, wax qoro un baan waaye, ruuxii qori lahaa ee saxda ani ma ahayn.
Waxaanuna ka mid nahay dhibanayaasha deegaanka iyo dadkii dhibku ku dhacay. Iyo dadkii dhibku ku dhacay waxaan u hadlaynaa dadkaas. Marka saan idiin sheegay, wax hal qof ka hadli karo ama wax 100 qof ka hadli karta ma aha, laakiin intii aan ka kara anugu wixii karaankayga un baan ka hadli doonaa. Afar hay'adoo waxaan nahay iskood isu aas-aasay. Waxaan ka socdaa anigu hay'adda Hormuud oo ah gabdhihii dowlad deegaanka Soomaaliyeed matalaysa, kuwii la xidhay, kuwii la kufsaday, kuwii la dilay, kuwii ciidanka ahaa iyo kuwii awlaadooda waayey. Waxaa ka mid a iyadana hay'ad iskeed isu aas-aastay oo la dhaho Yatiin, iyo hay'ad Himilo la dhaho, iyo hay'ad iyadana magaceeda Ingiriiska anugu maxama baraninoo ma aqaano, fursad maan helin Ingiriiska aan ku barto. Waxaa la dhahaa hay'adda Jeelogaade marna waa aqaana dhibanayaasha. Afartaa hay'adood baan nahay. Guddoomiyaan lena waan aas-aasannahay. Muddo badan baan arrintan qoraal ku samaynaynay. Qolyahan mar badan baanu la kulannay inay hadda ka hor shaqeeyaan. In badan baan culays ku saaray oo dadkiiba loo shaqeeyo. Saddex baan u kala qaadayaa. Bulshada mid baan leeyahay, inta faraha badanna daardaaranka iyagaan siinaya. Midna dowladdaan leeyahan maanta fursadda ku helay. In fara badan mashrax dowladda joogto waa ay markii koowaad aan soo fadhiista, ama wasiire ahaato ama kudooniba ha ahaadee, wasiir weligay maantaan arkaa meel fadhiya ama dowladda aan fursad u helay. Marka iyagana maanta fariin baan farayaa. Kow, fariintaan farayo bulshada waxaa weeyaan, bulshadu waa inayna culayskeeda la gabanin. Kii wax sameeyey inuu riboodka soo gudbiyo.
Qofka laleeyahay qof baa wax lagu sameeyey maaha in shaksi gaara lagu sameeyey. Dhammaan waxaan dhihi karnaa dowlad deegaanka Soomaalidu waa dhibane. Si walba qof walba dhibku sibuu u saameeyey. Ku maalkoodii baa la qaaday, ku isagii baa la dilay, ku isagii baa la xidhay, ku ehelkiisiibuu dhibku ku dhacay. Dhibkuna kii 30kii sano u dambeeyey mahe, waa ku weligeen la soo haystay. Laakiin inagu kii hadda ugu dambeeyey un baan ka hadlaynaa oo aan maanta bareesharka saari karnaa. Marka waxaan leeyahay waa inaad soo gudbisaan dhibkiina komishinka, aan la xisaabtano komishinka. Maxaad qorteen aan dhahno, halkeed marteen aan dhahno, qoraalkanagii xaggeed geyseen, seed wax u qorteen, seed wax u wadaan. Komishinka inaanu noqono kuwa mar walba la xisaabtama oo dhibkoodii say wax u qorayaan weydiiya oo la socda oo la xisaabtama inaan noqono weyaan bulshada. Taasaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay waa inaydan cidhiidhi gelin komishinkoodan, xamaga qabanin. Intaad magacowdaan oo dirtaan ood shaqeeya dhahdaan, haddaad haddana culays saartaan iyo bareeshar oo aad sii dayn weydaan ood cagta haysaan, komishin maydaan magacaabin, haddaad idinku dirsateen baad shaqa u dirteen bay ka dhigan tahay. Waxaan ka codsanayaa dowladda inaad madax bannaysaan komishinka oo shaqadiisa aydan ku cidhiidhgelinin oo aad u sii daysaan waqtigooda iyo fursadooda, dadkana ay si dhab oo rasmi ugu shaqeeyaan.
Ma mag baa kuwii tacadiga loo sameeyey, ma mag baa loo qaadi doonaa oo kan kale wax geystay baa mag looga qaadi doonaa? Ma dowladdaa maal gelinayso? Ma hay'ado gaara maal gelinayo? Kulley shaqaa baxayso iyo qalin iyo wax badan iyo shaqaa la qabanaya, laakiin natiijada u dambayso yaa la sugaya. Marka halkaas visionka maxaa missionka visionka ayaan lahaa waxaa ku caddaan doono waxa ugu dambeeya ee natiijada ku dhammaanayso, laakiin igama muuqanin. Insha Allah waxaan rajayn doonaa ay ku caddeeyaan si dadka ugu qancaan. Innagu waa sax, waa shay shareecada Islaamka waafaqsan in tacadiga la diiwaan geliyo, islaax daatulbeyn wax la yidhahdana la sameeyo. Laakiin islaax daatulbeyn maxaa lagu sameeyaa? Innagu shareecaan leenahay. Shareecada aan leenahay waxay ku xallisaa xaq bini aadamka. Ruuxa bini aadamka haddii wax loo geysto, hadur ma ogola shareecada in layska tuuro. Shareecada Islaamka ma ogola. Waxaad ogtihi markaan diinteenna iyo fiqigeenna hoos ugu laabanno, qofka markii loo sheego oo ama Qur-aanka ama axaadiista ay ugu soo aroorto haddii tacaddi loo geysto, tacaddigaas xajmiga uu leegyahay waxaa loo go'aamiyey, shareecada loogu caddeeyey, xuquuq gaara loogu caddeeyey oo la yidhi ruuxa waxaa ku dhacaan waxaasuu leeyahay. Way caddahay shareecada Islaamka. Xataa meeshii nas loo waayey oo aayad loo waayey ama xadiid loo waayey, culimmadii Islaamka ee xilliyadaa jirtay way ka fadhiisteen, go'aan bay ka soo saareen. Waxaa la qaatay masale la yidhaahdo alxukuuma. Alxukuuma waxay ka dhigan tahay qofka jidhkiisii wax gaadheen, intii Qur-aanka iyo axaadiista laga helay mooyaane wixii labadaa laga waayey, si ayna bilaash u noqonin, wax aynu ka muslimiin ahaan heshiis ku nahay aan u soo qaadna layihi jidhkaas nabarkaa meesha ku yaallo. Marka xukuumaa lagu magacaabay. Waa maxay intaa? Maxay ka dadaalayaan? In qofkan waxaa gaadhay uusan bilaash ku tegin. Marka aasaaska guddiga waa sax in la aasaaso, waa 100% waan raacsannahay. Walow markii gabadha akhrinaysay ay tiri maaragtay waxaan reference ka dhigayna ama maraajic noo ah dowlado horay waxaan oo kale ooga dhaceen, sida Ruwanda oo kale ama Burundi, waa isku mid bay ahaayeen. Burundi iyo Ruwanda labadaba isku si baa la iskugu laayay, ama South Africa ama Liberia iyo kuwo kaloon weli aan la soo dhigin sida Zaire oo kale. Wixii ka dhacay baan ugu noqonay bay tiri, say isu xalliyeen. Waan fahnay taas, say isu xalliyeen ka system dowladeed wey. Marka kaasow dowlad kale, marka waxay gabadha ka hadalka waxaa ka mid ahaa dowlad islaami, laakiin weli maan helin oo aan u noqono. Dowladaha Islaamka waxay isku xalliyaan shareecada Islaamka u badan oo xalkooda ayuu halkaas ka raadinaysaa. Dilaan baa dhihin haddaa Islaam ugu noqonaysaan xaggooda, taa baad raadisaan, Islaamna waad haystaan, idinkaa gacanta ku hayo. Marka annagu waxaan leenahay ahmiyadda uu leeyahay guddigan iyo sida loogu hanqaltaagayo iyo sida loo eegayo waa inuu natiijadiisana ay u muuqataa weeye.
Yani waxaan joogay intaan miyiga ka lugeeyo ayaan Somaliland lug ku geli jiray, iyadoo nin reer Somaliland ihi uu isii kaxaynayo, maadaama aanan sii dhex lugeyn karin sababaad iska garan kartaa waqtiyada wixii jiri jira. Ilmo yar oo ardaya oo dee carruurba ah ayaa miyiga isagoo jooga, magaalo ma iman karayne, ayaa marka la yidhaahdo reerihii buu yimid ayaa askar loo soo diri jiray.
Markaasaan qixi jirray oon keynta geli jirray si aan ayna noo qaban, waayo sharciga Itoobiya waagaa wuxuu ahaa qof kasta oo Soomaaliya taga, ha weynaado ha yaraado, arday ha ahaado ama askariye, hadduu dhulka ku soo noqdo in la qabto oo la xidho. Marka ilaa waagaasaan ahaa. Gabadhii markii dhaweytay hadlaysay baa waxaan soo xusuustay, markay hadlaysay ayaa Jamaal Cabdinaasir baa Carabta hoggaamin jiray. Khadaafi ayaa iqlaab 1969kii Libiya ku qabsaday. Nin firinfircoonoo codkara buu ahaa. Markaasuu Jamaal Cabdinaasirkii qaa'id alcarabka ahaa ayaa intuu ka yaabay firfircoontiisii ayuu wuxuu ku yidhi: "Araaka fiika shabaabati", warhooy adiga dhallinyaranimadaydii ayaan kaa dhaxarkaa buu yidhi, yacnii heerka aad hadda aad marayso. Markaasaan hadda waxaan soo xusuustay waa aan yaraa oo ururkii ugu horreysay ee gobonnimo doonka ardayda iyo dhallinyarada Soomaali Galbeed, wakhti intiina halkan joogtaa midkiinna una dhalan, ayaan guddoomiye ka noqday. Markaasaa maalintii lay doortay baa khudbad akhri la yidhi, oo markaan khudbaddii akhriyey ayaa la ii sabciyo, waa la ii mashxaraday, anna waan ooyey, ooyin baan kaga jawaabay. Markaasaan hadda waxaan idhi: "Araaka fiika shabaabati", wallaahi weli way nooshahay. Waxaan dhinaca kale soo xusuustay Hadraawi oo gabaya ahaa ayaa wakhtiguu dadkiisa kicinayey si xukunkii Maxamed Siyaad looga hor yimaado ayuu wuxuu yidhi gabay la yidhaahdo "Show dunida rag baa nool", oo macnaheedu yahay oo ma rag baaba Maxamed Siyaad isku taagtaagi kara ayuu markaa isagu uga jeeday, ayuu u qoray. Hadda markaan arko dhallinyaradeenna firfircoonaanteenna, niyaddu waxay ku odhanaysaa: ha quusanin oo ha daalin, xataa haddaad gabowdo, show dunida ragba iyo gabdhaa noole, labadu way idinka dambeeyaan. Qoladan guddiga ah ee maanta isugu keen yeedhay, waxaan u malaynayaa dhibanayaashii, dhibana uyaalkii, dhibanayaal uyaalkii ya iyo dowladdii iyo waxgaradkii bay u yeedheen. Ma hubo inay wax dhibayaashiina u yeedheen, kuwii dadka dhibay in iyagana loo yeedhay dee ogaadaan, yayna moodin in loo tashanayee, ha ogaadeen in la wada tashanayee. Dee waxayd iyagana in loo yeedho hadda oo qaarkoodna yidhaahdaan waa laynagu soo socdaa. Laakiin hadda haddii la yidhaahdo nimankii baa la dabagelayaa, bilow hadda qaar badan inaga baxsadaba ila way dhici kartaa, ila nin la yidhi waa lagugu soo socdaa meesha inoo sii fadhiyi maayo. Laakiin hal baa nuxura, kelmadda inta dambaa fiican ee ah heshiisiin iyo xaalmarin, inta hore way ku adag tahay. Waxaanse idin odhan lahaa oo hal su'aalaba iga ah: laynkanaad raacaysaan ee dhibanayaasha ah ma hal fallaadhoo hal dhinac u socotaa, mise fallaadha fallaadh kalaa ka hor imanoo markaad socotaanaad xaggaa gaadhaan haddana miyaad gadaal u soo raaci doontaanoo ma fallaadh kale ayana dib u soo socotaa, mise waa one direction unbaad tihiinoo halkaa dhinac unbaad u socotaan? Oo taa macnaheedu yahay dhibtu way wada gaadhay dadka dhinac walbana. Waxaan kaga baxayaa, aan hadalka ku gebagabaynayaa, haddiiba uu jiro dhibane isna wax dhibay, dhibane waa la dhibay, ka soo qaad dhibane isna wax dhibay, miyaad noo soo baadhaysaanoo waa la dabagelayaa oo labadaba waynu isbarbar dhigaynaa, mise beyjka dhibanaha keliya un baynu qabsanaynaayoo dhibano la dhibay waynu ka yar dulboodaynaa? Guddiga waxaan idin leeyahay, idinku aada u mahadsan, xog badanna raadiya, dadkana la tashada, aqoontana tixgeliya, shareecada Islaamka tixgeliya, dadkana la tashada, hana degdegina, ha degdegina. Waxaan maqlaayey bisha Abril baanu ku soo bandhigi, ku soo gebagabaynaynaa.
War waxeennu wax bisha Abril lagu soo gebagabayn kara maaha. War taasi ka weyn waxay ahayd inaad 4 saniyo, waa runtaaye, sannada aan nidhaahno intaad noo kala qaybqaybisaan, aadna tidhaahdaan qaybta hore ayaannu wakhtigaa soo bandhigi doonnaa, qaybta labaadna wakhtigaasaannu geyn doonnaa, qaybta ugu dambaysa waynu isugu iman doonnaa idinkoo talooyinkiinna wata. Oo waxaan uga jeedaa wixii aad soo hesheen dee waxaynu ka yeeli lahayn baa inoo taal. War maxaan ka yeellaabaa daba taal. Waxaynu ka yeelaynaa guddiga iyada tale bixin unbaanu ka rabnaa, laakiin waa wax bulshada u taalla, waa wax shacabka u taalla, waa wax shacabka u yaalla. Marka ha degdegine, bal isku daya lafagurka dabagalka dhibtii iyo dhibaatooyinkii soo dhacay inaad wakhti siisaan, runtana soo ogaataan. Aad baadan u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Ibraahim. Hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee Qaramada Midoobay ama UN Human Right waxaan ka mid nahay team ilaa saddex qof ah oo halkan ku base garaysan. Ujeeddada iyada ugu weyn commissionkan maanta aad baan ugu faraxsannahay shaqadan aasaasidda commissionka iyo inuu maxa commissionka maxaa yeelay dadka la baro, isla markaana wadatashi muhiima uu sameeyo. Marka annaguna waxaan nahay partnerka ugu weyn ee la shaqaynaya commissionka had iyo jeer, dhinac kastaba ha ahaatee. Marka hay'adda haddaan soo yar qaato mandate-ka xafiiskayga ama hay'adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa UN Human Right, kow waxa weeye inay monitor garayso, isla markaana report garayso, isla markaana ay u doodo oo ay u lobbying garayso xuquuqul insaanka, human right violationka ka dhaca deegaankeenna. Waxaan kaloo samaynaa oon ku howlanahay humanitarian assistancega ama situationka oo dhinaca bini aadamtinimada, dhinaca gaar ahaan dadka barakacayaasha deegaanka, kuwaas oon xuquuqahooga aan eegno bini aadamtinimo, sida adeegyada kala duwan iyo xuquuqaha ay leeyihiinba. Intaaba waan ka shaqaynaa 3dii sanee la soo dhaafay. Ani mid baan odhan lahaa, commissionka aad baan ugu faraxsannahay sida loo aasaasay, waana shaqo wanaagsan, waana u baahannahay. Deegaankeennu aad buu u baahan yahay. Horaa looga soo hadlay wixii la odhan lahaa, laakiin mid baan ku yar darayaa anuu xoojinaya intii hore ee la yidhina. Tusaale ahaan partnershipka ama NGO-yada in maxay hayday civil society-ga ay xidhiidh adag la sameeyaan oo ay arrinkan ka qaybgeliyaan, ama hay'adaha caalamiga ha noqoto ama kuwa localka ha noqoto ama ururada bulshada ha noqoto. Ta kale waxaan odhan lahaa commissionka madax bannaanidiisa waa mid muqadisa. Had iyo jeer commissionku inuu had iyo jeer madax bannaanaado, cidna una ka haybaysan. Ta kalena waxaan odhan lahaa waxaa la yidhahaa witness protection. Dadka markhaatiyada ah guarantee waa inay helaan. Idinkoo xog ka raba oo xog ayna siinayaan oo tacadiyadii jira ay xog warramayaan, haddayna protection helin ama guarantee ayna helin, waxaasoo dhan ka kacbay noqonaysaa. Waayo waxaa dhici kara qof awooddii haysta oo qofkii muxuu ahaaye tacadiga lagu sameeyeyna uu socdo uu ku siiyo, wuxuu burburinayaa xogtii buu burburinayaa. Taasoo kalena waa inaan helno witness protection waxa la yidhaahdo uu commissionku uu ku xisaabtamo. Ta kale, markaasi annakuna commissionka waxaan nahay muxuu ahay khabiiro ilaa xafiiskayga Addis Ababa ilaa khubro, wax alla waxay nooga baahan yihiin ee taageeraa waan la garab joognaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Muhiimadda ugu ballaadhan ee loo samaysto komishinadana waxa weeye waa taariikh. Injineer Bureydaa sheegay, buug laga qoro, la documenti gareeyo, berri toole dhibaatada caynkaasoo kale saan wax uga baran. Ciddii la xaal marinaya u baahan in aniguna ogahay ee aada u dhiban oo gabdhale oo wiilale oo xalxaadkoogii iyo dhimirkoogii iyo hantidoodiiba ku waayeyba oo badan baa jirta.
Kuwa aan leenahay ha loo degdego oo komishinku ha u degdego xaalmarintooda waa kuwa caynkaasa. Gabdho badan oo dhibaataysan, rag badan oo dhibaataysan oo caafimaad darro la liita. Dowladda hadda joogtaana dee magacii dowladdan aad hadda ku joogtaan baa tacadiyadan inteeda badan samaysay. Marka waa wax gooniya ama maamulkii hore maaha, magac dowladeed bay ku samaynayeen, dowladdiina way joogtaa. Cidda la raba inay dadka xaal marisana waa dowladda hadda joogta. Wayna ku mahadsan tahay inay garato in commissionkan ay aasaasto. In la aasaaso un maaha, in laga midho dhaliyo oo dadkii bogsado oo xaalmarinta aynu magaca u bixinay commissionka in la waxeeyo. Waxaynala jooga isagana baarlamaankii, baarlamaankuna dabagelkiisu leeyahay commissionkii ka baxay ee la aasaasay isagoo xorriyaddiisa haysta, haddana in laga midho dhaliyo inuu dadkeennu heshiiyo. Dee ciddii cid la doortay idinkaa jira, inaad idinkuna dabagelkayga yeelataan baan odhan lahaa. Saan sheegnay, cid gooni oo laga aarsanayo, cid gooni oo ma garanaysaa farta lagu fiiqayo ma jirto. Saan sheegnay, wada tacadigu inagu wada dhacay, tacadiga in samaysayna way joogtaa. Marka sidaa injineerada iyo khubaradu ay u soo dhigeen, wax la cafinayo, wax ciqaabteedii la marinayo iyo wax dhibanayaasha taariikh u noqonayo oo rikoordi u gelayo oo jiilba jiil uu ka dhaxlaxayay noqon doontaa. Waxaa weeye dadkeennu xamaasadoodu iyo ma garanaysaa caadifad badan baa jirta. Marka la yidhaha waxa la baadho, ninba dhinac bay gaw qaadi. Dad baa hadda taagan, maa la iska cafiyo, waa la iscafiyo, wixii wuu dhammaadee maasaa la isku cafiyo. Nin baa waxaa la yidhi rajuu lahaa sagaal rajo ah, inan la yeella uu ahaa. Gabadhii baa kaga dhimatay sagaal carruura. Reerkii gacalka u ahaa uu la deganaa buu ninka aynuu talin. Geed baa la fadhiistay. Uu soo agmaray, wuxuu yidhi: ilma adeerayaal, haddaad ii talinaysaan, nimaan rajo golin, nimaan rajo korin yuuna aniga taladayda wax ka dhiibin. Ninka garanaya waxa weeye ninka dhibaatadu haysato. Gabdhahan aan u garanaya ee dhibaatadu haysato, ha la iska cafiyo keliya oo sa unaan isku cafinno dhibaataday leedahay. Dee adiga xanuunkii kuguma yaalla ninka saas lahu. Ruuxa wax in lu cafiye la rabo waa ruuxay dhibaatadu ku dhacday. Wax fudud yaynaan u arkin. Marka yaan la siyaasadayno, nidaamkii hore tegey baa jiro oo layskaga aargoosto, siyaasad layskaga aargoostay yayna noqon, yaynaan qabiilayninoo ree hebel baa loo jeega ayaan la odhan. Deegaankeenna meel walba dheecaan baa yaalla, korkay ka bogsatay gooray qarxi Ilaahay baa garanaya. Waxaan rabnaa in la dhayo boogahaas oo dhan. Taa in la dhayana caatifadda inaan ka saarra wey. Qolo qolo eryanaysa iyo qolo qoladii hore difaacaysa haddaan noqonno, tacadiyadu iyo dhibanayaashii iyo taariikhdan ka rabnee jiilba jiil inuu u dhiiba ah ma gaadhayno. Taana commissionkaan kula dardaarmi lahaa. Wixii caatifada dadku uu iska wada dhiban yahay, kii dhibanaabaa laga yaabaa in uu siyaasad ahaan u isticmaalo, ku aan dhibanayn baa la rabaa ayaa rabi karaa inuu tacadigan u isticmaalo si kale. Marka waxaa laga rabaa commissionka si tafatiran oo cilmiyeysan oo ma garanaysaa caalamku siduu arrimahan oo kale u eegay, shareecada islaamka inagoo haysana haddana ummadaha ka gudbay oo iscafiyey oo maanta horumar samaynaya. Dalka Ruwanda hadda waa waddamada ugu fiican ee Afrika dhaqaalahoogu waxaysan yihiin. Waxaa lagu gaaray transitional justice baa lagu gaaray. Waa la isxaal mariyey, waa la isxaashay, waa la tegey. Whatever diintay doonaan ha isku xaashadaan, laakiin innaguna diin ka sii fiican baan haysanaa. Opportunity un bay noo tahay, laakiin dariiqii la maray waa muhiim in la maro oo la eego oo cilmi laga soo kororsado.
Marka arrimahaasu haddee waxaa lagu sameeyey dowlad institutions ama hay'ado dowladeed baa waxaan dunuubtan lagu sameeyey. Marka hay'adihii lafteedii in dib habayn loo sameeyo oo si ayna waxaanu dib u dhicin la xaqiijiyo, oo hay'adihii dee howlihii ay dunuubta ku sameeyeen meesha laga saaro oo loogu bedelo kuwa ay dadka ugu adeegayaan. Marka howlo yar ma aha, laakiinse waxa weeye commissionkanu iminka ilaa 3 sano ayuu shaqada si fiican u geli doonaa. Natiijada ka soo baxdana waxaanu rajaynaynaa inuu noqoto bilow ka mid noqota. Wuxuu ku jiraa degaanku isbeddel, isbeddelada loo baahan yahay.
Burburkii inagu dhacay inta laga soo guuro, loo guuro dimuqraadiyad iyo degaan xuquuqda bini'aadamku uu ka shaqeeyo, sharcigu ka shaqeeyo, dadku ay xuquuqdoodii helaan u guura ayuu ka mid yahay. Marka dowladduna aad bay ugu mahadsan tahay taageerada commissionka. Already taageero fiican bay maaragtay na siiyeen. Marka waxaan rajaynaynaa in dowladda, dadka, bulshada qaybaheeda kala duwan, hay-adaha sida kuwa xuquuqul bini'aadamka ah, Etoobiya, hay-adaha iyo institutionska jira iyo kuwa caalamiga ahba, inaanu intaanu la shaqayno sidii howlahan loo fulin lahaa ee loo gaari lahaa himilooyinka commissionka la wada xaqiijiyo.
Aad iyo aad. Ka guddi ahaan, ma rajaynaysaan in shaqadan aad haysaan xal u noqonayso nabadgelyo iyo xasilooni waarta oo mustaqbalka shacabka deegaanka Soomaalidu ay yeeshaan?
Rajo keliya ma ahee, ujeeddooyinkay ka mid tahay. Marka ummaddu intay dib u eegto wixii dhacay ay ka bogsato, macnaheedu waxa weeye in inta la is gudaha laisu galo oo la kala bogsado, in markaa nabad waarta ay timaado. Had iyo jeer ummado walba khilaafaad wuu yimaadaa. Dee marka ay bogsiinyo jiro, waxa weeye hab khilaafaadka wixii kulbaba yimaada loo xalistaa jira. Laakiinse haddayba jiraan wax weyn oo dadkii kala qaybinaya oo dadkii dunuub waaweyn oo ka gaadhay oo ninkii dembiga laga galay iyo ninkii dembiga galay ay wada joogaan, taas suurtagal ma noqonayso. Marka taa marka hore in la daweeyo oo dawo loo helo, markaa dadkii ay bogsadaan oo isu furfurmaan, nabaddu way waari. Marka ujeeddada weyn waa taa.
Thank you.
Idinkaa mudan.